Isbuucan gudihiisa social mediaha waxaa soo galay nin Soomaali ah oo Brofesor Bursaliid lagu magacaabo ayaa wuxuu ka hadlayaa meel xaflad ah. Dad buu la hadlayaa dhallinyaro u badnaa. Markaasuu wuxuu kala hadlay inaysan bannaanayn gabdhaha muslimiinta ah ee wiilasha ajaanibka inta raacaanay maqaayadaha la fadhiistaanay la casha tagaanay la haasaawaan inaysan bannaanayn buu ka hadlay.
Iyo gabar islaameed inaa casho soo siisid walaashaana guriga ay joogto, maxaa ku dabageliyey? Maxaa ku dabageliyey? Ma waxaa qabatoo kalaa weyday? Waxaa qabatid oo kale maa weyday? Maad waayeen. Guur waa la banneeyey, waa xalaal, haasaawo xalaalaha la rabaa in la haasaawo, gabadha reerkooda loogu tago oo halkaas la fadhiisto oo waxaa isu sheegaysaan aan la maqlin, laakiin lidin arko inaad wada hadlaysaana la tuhunsan yahay. Soo doon dadaa ku tiiriya tacabeelay oo hooyadeed juhdi ku dhumiyey say u xulan lahaayeen hooyo wanaagsan oo ayada juhdi ku bixiyey oo wax baray oo tarbiyey. Sidaas si la midaan gabdhaha ayagana ula hadlaya, waa la mid in wiil aa u raacdid. Hadda waxaa yimid barihii bulshada oo khilwadii islaamka uu mamnuucay gabadhoo qolka jiifka ku jirta inuu wiilka la joogo, isagana qolkiisa jiifka uu joogo. Weli qoorta itus, lugtaada itus, indhahaaga itus. Nin raba qoortaada inuu arko guur ka hor, ma Ilaah idinku dhaariyey guur diyaar ka yahay? Kama aha, kama aha. Idinkana been ha isu sheegina, annagana jiilkan ha naga luminina.
Aad buuna u bayaaniyey, jazaahu Allahu khayra aljaza. Markuu intaas social mediaha ay soo gashay adoo khayrkiisa uu yar yahay ayaa qoraal ka soo sameeyey. Wuxuu ku cambaaraynayaa ninkan brofesoorka la leeyahay, bal wuxuu uu ku hadlaya fiiri. Markaad walaasha, markaad gabar islaameed casho geynaysa walaasha oo baahan oo guriga joogta maad casho siisid baa ka mid ahayd brofesoorka hadalladiisi. Markaasuu markuu aad u soo radiyey buu wuxuu ku soo khatimay, ma garanayuu yidhi inay hadalkaani ay ka tahay xagjirnimo ama bakhiilnimo, labadaas mid bay ka tahay buu yidhi. Diintii islaamka in la faro oo gabdhaha annaga is-astura la yidhaahdo oo xijaabka qaata la yidhaahdo oo diintiinna ma faraysa mana ogolo inaad nin ajanabi ah raacdaan oo duurasha la gashaan ood la casho tagtaan in la yidhaahdo, wuxuu ku tilmaamayaa tataruf iyo xagjirnimo ku tilmaamaya iyo bakhiilnimo. Waxaan u malaynayaa inuu ka mid yahay dadka la soo dirsaday oo diintannada inay maaragtay la dagaalamaan loogu talagalay, afkanagana ku hadlayo. Laakiin waxaan aad ugu farxay markaan tacliiqaadka iyo commentiga laga bixinayo aan arkay 90% waa la radiyey. Maxaa yeelay dadku waa dad ay diin gashay, tarbiyo wanaagsanna lagu soo tarbiyeeyey. Haddii aad ma aragtay hawshaas ayada ah ay diin la'aan kaa ahaydna diinta baraan leenahay. Hadday jaajuusnimo iyo dullinnimo iyo gaala u shaqayn iyo diin la dagaalan ay kaa ahaydne, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadda ha kaa qabtaan leenahay.